Magacaygu waa Baahnaa. Dabcan su-aashaydana ka raali noqda. Waxaan ka dhashay qoys Hinduu ah oo isku wada xidhan. Waxaana anigu markaa guursaday nin Muslim ah. Waxaana maanta iga go'an oon go'aan ku gaadhay, go'aan laabteyda ka soo go'ay, inaan islaamnimada aqbalo.
To accept Islam as my wholehearted religion. But
Laakiin haddana hadda markaad hadalka jeedinaysay, waxaad islaamka ka shay aad ka jeedinaysay wax aad u fiican buu ahaa. Aniguna aad baan kaaga mahadnaqayaa sida aad maanta wax noogu cadaysana. Waxaa ii caddaatay markaan islaamnimada hadda aan aqbalay inaan maanta aan laba dhashay. Laakiin haddana, Doctor Saakirow, waxaad faafinayso eed hadda sheegayso iyo wixii aad hadda aad noo sheegaysay aadka u wanaagsanaaba wax wanaagsan bay ahayaan. Haddana marka saas loo eego bulshadii muslimiinta ahayd, badanaa waxaan arkayaa inaysan ku dhaqmaynin. Runtii ficilada ay sameynayaan markaan arkona ima soo jiitaan. Markaa bal arrintaa wax ma iiga sharaxi kartaa? Hadda tusaale ahaan markaad ka hadlaysay asal raaca muslimka ah, waxay u ekeyd qaabkaad aad uga hadlaysay qaab wanaagsan. Haddana markaad ka hadlayso iyadoo saas u wanaagsan, markay noqoto haddana bulshadii waxaa ku dhaqmi lahayd ee looga baahnaa, marka la eego si kale ayay noqonaysaa. Markaa fadlan bal meelahaas ma ii kala sharaxi, ma ii kala caddayn kartaa?
Sister asked a very good question.
Walaashan su-aal wanaagsan bayna weydiisay. Marka horena waxaan jeclaan lahaa inaan u hambalyeeyo, aadna waan usoo dhaweynayaa. Laakiin ereyga isticmaashay ee ah reborn oo ah laba dhalasho, ereyga inaan kaa saxaan jeclaan lahaa, oo xagga islaamka markay noqoto waxaa fiican inaad isticmaasho revert oo ah qof isbedelay oo diinta islaamka qaatay. Waayo rasuulku waxau noo sheegay qof walba oo dhashaa inuu diinta fidrada uu ku dhasho iyo islaamnimada inuu ku dhasho, marka dambese waxaa bedela inay waalidka yihiin. Marka qofka saasoo kale waalidkii ay Kristan ama waxaas ka dhigaan ama dabcaabud ka dhigaan, markuu diinta xaqa ah ogaado ee uu dib ugu soo noqdo diintii asalka ahayd ee uu ku dhashay, markuu dib ugu soo noqdo, ereyga saxda ah ee ku habboon in la isticmaalaa waxaa weeye in la dhaho qof diintii soo galay. Marka walaal, aniguna aad baan kugu hambalyeynaya inaad dib ugu soo laba noqotay diintan nabadgelyada ah. Su-aashaada marka haddaan u imaado oo ah oo tidhi inaad khudbaddii hadda aad dhegeysatay, hadalladii aan jeedinay inaad igu wada waafaqday, laakiin caqabadda ku haysataa waxa weeyaan, marka adi lagu eego weeyaan, muslimiinta inta ugu faraha badan inaysan diintoodii raacaynin oo aysan ku dhaqmaynin. Sidaa darteed maxaa xal ah baa tidhi. Marka walaal, horta marka hore waan kugu waafaqsanahay in dad badan oo muslimiin ahi aysan diinta ku dhaqmin, waan kugu waafaqsanahay. Laakiin haddana haddii aad eegto statisticska iyo tirakoobyada adduunka laga sameeyo, diinta sida ugu badan loogu dhaqmaa, hadda kama hadlayo magac sheegashada oo qof diinta u nisba sheeganayo kama hadlayo, laakiin marka laga hadlo diinta dadka ugu faraha badani sida ugu weyn ay ugu dhaqmaan waa islaamka. Haddana dadkii saas u faraha badnaa ee islaamka ku dhaqmayey ee balaayiinta qof ahaa, haddii percentage yari uusan islaamka ku dhaqmaynin, waxay noqonaysaa dad badan bay gaadhayaan, waayo dadkii islaamka ahaa ee ku dhaqmaya aad u fara badan. Marka walaal, horta waxaan ka odhan lahaa, haddii aad doonayso inaad ogaato islaamka, ha eegin oo ha fiirinin dadka muslimiinta ah. Runtii hadalkaana in badan baan sheegaa, haddii aad doonayso inaad diin aad fahanto, dadka diinta u nisba sheeganaya lama eego, ee waxaa la eegaa diintaas kutubteeda qoran, waxa ku qoran baa la eegaa. Laakiin fadlan haddii aad doonayso inaad islaamka aad fahanto, aniga ha eegin, muslimiinta kaa agdhadhow ha eegin. Arrintaana waxaan horey tusaale aan uga soo bixiyey tusaalihii gaadhiga iyo ninka darawalka ahaa, oo anigii soo idhi haddii aad doonayso inaad gaadhi iyo fiicnidiisa aad ogaato, ka waran gaadhiga nin qof aan wadi aqoonin haddaad gaadhiga u dhiibto uu gaadhiga shil galo, ma gaadhigaad eedeynaysaa mise ninkan gaadhiga aqoonin ee gaadhiga loo dhiibo aad eedeynaysaa? Sidaasoo kale haddii aad doonayso gaadhiga fiicnidiisa inaad ogaato, waa inaad u dhiibtaa qof gaadhiga si fiican u garanayo, si fiican u wadi karaya. Haddiise aad doonayso inaad islaamka eegto ood aragto qof ku dhaqmaya aad doonayso inaad eegto, waxa exampleka tusaalaha ugu fiican islaamka waxaa ka bixinaya Nebi Maxamed. Markaa kitaabkan qur'aanka ah iyo axaadiistii rasuulku ayaa dhibaatooyinka biniaadamka xal u ah. Haddii aad doonayso inaad islaamka inaad fahantana, muslimiinta kugu hareeraysan ha eegin, waayo muslimiinta qaar kamida waxaa laga yaabaa islaamnimada inay u dhow yihiin, qaarna inay ka fog yihiin baa laga yaabaa. Laakiin waxaad fiirisaa islaamka iyo waxa uu ku fadhiyo iyo kitaabka qur'aanka ah, fiiri isaga, baro, ku dhaqan. Insha Allah markaas ayaad aakhiri adduun baad liibaani doontaa.
Inshallah. Thank you very much.
Thank you, sister, for your question. Yes, brother.
Sir, my name is Professor Sethi.
Magacaygu waa Professor Siki. Xirfad ahaana waxaan ahay injineer, haddana waxaan ahay macallin. Intaas waxaa dheer, Ilaahay wuxuu xirfad gaara ii siiyey mathematicska. Runtii dabcan hawshaad haysana aad baan ugu bogay, Ilaahayna waan kuu baryayaa. Waxaan Alle kaaga baryayaa da'daada inuu labanlaab uu Ilaahay uu kaaga dhigo. Muslimiinta halkan joogana dhammaantood waan u mahadcelinayaa, maadaama ay ahmiyaddii koowaad i siiyeen si aan su'aashayda u weydiiyo Dr. Saakir. Mudane, marka anigu waxaan ahay Hinduu, kitaabka Bhagavad Gitana waan akhriyey, laakiin haddana seedigay baa Muslim ah, waxuuna i siiyey Qur'aanka. Laba jeerna waan akhriyey, runtiina aad baan ugu bogay. Isla waqtigana waxaan raacaa kitaabka Qur'aanka ah. Xataa Qur'aanka waxbaan ka bartay, sida bismillaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani araxiim, maaliki yowmi ddiin. Dabcan runtii intaasoo jeer, 20 jeer baan akhriyaa, waana ku raaxaystaa. Runtii aadna waan ugu qanacsanahay Qur'aanka. Laakiin halkan weli ka shakisanahay ee raba inaan su'aasha kaa weydiinayo waxaa weeye waa isha iyo dakhli iyo meeshay dakhligu iyo dhaqaaluhu iga soo galo. Marka maadaama Ilaahay awood ii siiyey inaan xisaabta aan aada ugu fiicanahay, saasay tahay haddana waxaan ku jiraa stock marketkii oo halkaasaan ka shaqaystaa. Gaar ahaan stock marketka waxaan ka shaqaystaa qeybta future and optionka. Marka anigu maadaama oon xisaabta aan aqoon badan aan u leeyahay, stock marketka qaybta markaan falanqeeyo mar walba faa'iido ayaan ku jiraa oo marnaba ma khasaaro. Arrintaana waxaa iga caawinaya waa mathematicska aan aadka u aqaano. Marka maadaama ganacsiga noocaasi uu xisaabun ku fadhiyo, mar walbana trickski aan garanayo, mar walba aan anigu aan faa'iido un ku jiro, marka ganacsiga noocana in lagu jiraa may bannaan tahay? Runtii hadda 3dii sane ee ugu dambeysay arrintan ay dhibaysay, laakiin haddii ay khalad tahay hadda inaan joojiyo oon faraha ka qaadaan doonayaa oon macalinimadeyda aan ku ekaado.
And I will go into teaching profession forever.
Alhamdulillah.
The brother asked a very good question.
Walaalkan su'aal wanaagsan bayna weydiiyey. Waxaan u khushuucay markii hore maadaama kitaabka Bhagavad Gita akhriyay, markii dambena uu Qur'aanka akhriyay, Qur'aankii uu ka helay. Seedigiina waa Muslim oo Qur'aanka u keenay. Xagga mathematicska markay noqotona aad buu ugu xoog badan yahay. Dabcan aniga kula hadlayaaba mathska aad baan ugu fiicnaa waqtigaan iskuulka dhigan jiray. Qofkii su'aasha weydiiyey baa yidhi, laakiin mudane, runtii qof adigoo kale ah weligii ma arag. Haddana in yaroo afindiga ku hadlay, inta afindiga waan sii deyn, bal qofkii fahmaa commentiga nagu soo qoro. Dabcan runtii horta kanaalkeena kumanaan kun oo qof baa inaga daawaday India. Xataa doodii aan hore u soo geliyey, doodii Dr. Zakir Naik iyo Shri Shri Ravi Shankar, markaan idinku idhi Shri Shri Ravi Shankar intaa af Hindiga ku hadlayo codkaan idiin sideynay soo turjumo, markaan idinku idhi weli qof soo turjumo commentiga ku soo qoro maan arag. Marka Soomaalida halkaa joogtaa inaysan af Hindiga si fiican u aqoon baan u malaynayaa.
If the God, अगर ईश्वर की मर्जी हुई, अल्लाह की मर्जी हुई, तो आपका शिष्य बनूंगा इसी प्लेटफॉर्म पर।
Inshallah, inshallah. If Allah wills, inshallah. First I'll come to the question and then inshallah I'll reply to his last comment.
Marka hore su'aashaadan ka jawaabi doonaa, marka dambena qodobka aad tiri baan faalla ka bixin doonaa. Haddana markaa daba su'aashaada aan u imaado oo ahayd inaad ka shaqaysato stock marketka ood ku jirto stock marketka, gaar ahaan qeybta future and optionka. Sidaa darteed maadaamaad mathematicski aada ugu fiican tahay oo markaad falanqayso mar walba aad adigu aad faa'iido un ku jirto oodan marnaba khasaaraynin, marka su'aashaada waxa weeye dakhliga noocan igu soo galaa ma xalaalba mise waa xaraam? Haddaba marka laga hadlayo stock marketka, horta haddana ka dhigto aan ka yar dhex galo, waxaan filayaa stock marketka kolley waad waa taqaanaan, laakiin bal dadkaan fahansanin haddaan yar fahansiiyo, waxa weeyaan stock marketka waxaa la yidhahdaa suuqa lagu kala iibsado shareska iyo saamiyada lagu kala iibsado. Oo tusaale ahaan shirkadaha waaweyn ee caalamka ka jira ayaa saamiyada la soo bandhigaa. Saamiyadaas marka kolba intaad awoodo 0.01% ama 0.1001% adoo de wax aada u yar yaad kolba ka iibsanaysaa. Marka shirkadda aad tusaale ahaan oo kale ka soo qaadba shirkaddan YouTube-ka qaybta Google-ka tusaale ahaan aad saami ka iibsatay. Marka YouTube-ka maadaama Google iska leedahay, Google markaad saami ka iibsato sanadkaas shirkadda Google waxay faa'iido percentage-kii aad ka iibsatay in la eg baa adiga faa'iido ahaan kaasoo gaadhaysa. Tusaale waxaad ka iibsatay 0.001% aad iibsatay, intaas 0.001% unbaa lagu dhufan profitkii guud ee sanadka ay shirkaddu faa'iiday. Tusaale ahaan sanadka hadday 5 bilyan faa'iiday, 5 bilyan baa lagugu dhufan 0.001, waxay ku noqoto yaa lagu soo diri. Marka ganacsiga noocaas la yidhahdaa stock marketka. Marka hadalka Dr. Kiran ku soo noqday, wuxuu yidhi marka stock marketka in laga ganacsadaa isaga asal ahaantiisa horta xaaraam ma aha, haddii markaa stock aad ka shaqaysanaysaa uusan jebinaynin oo uusan ka soo horjeedin shareecada Islaamka.
Ood mid noocaas aad ka shaqaysanayso xaaraan maaha. Laakiin islaamka dhexdiisa waxa xaaraamta ahi waa ribada. Qur-aankana meelo fara badan, ilaa sideed meelood baa lagu sheegay ribada inay xaaraam tahay. Aayadaha ribada xaaraantinimeynayna waxaa ka mid a
Almighty God says in the Quran that riba is haram. In Surah Imran chapter number 3 verse number 130, in Surah Nisa chapter 4 verse 161, in Surah Baqarah chapter 2 verse number 275 thrice, in Surah Baqarah chapter 2 verse 276, as well as in Surah Baqarah chapter 2 verse number 278.
Marka aayadahaas waxay leeyihiin ribada iska daaya. Qofkii ribada iska dayn waayana ha u diyaargaroobo dagaalu Ilaah iyo rasuulkiisa uu la gelayo. Laakiin bangiyada islaamku qaabkay u shaqeeyaan waxa weeyaan qaabka ribada kuma shaqeeyaan, waxay ku shaqeeyaan profit and loss sharing, oo wixii baynu wada yeelanaynaa. Bangiyada islaamkuna deyn lacaga ma bixiyaan, waayo systemkan bankinga ee caalamka maanta ka jira qofka taajirkaana taajir buu kasii dhigaa, qofka faqiirkaana faqiir buu kasii dhigaa. Marka islaamku maadaama uu dhiirigelinayo in wixii la wada yeesho, sidaa darteed stock marketkana dadku waxaa la sameeyaa oo badanaa la sameeyaa share baa la iibsadaa ama saami baa meel laga iibsadaa. Marka shirkadda aad saamigeeda iibsatay ayaa waxaad noqonaysaa qof ka mid ah dadyowga iska lahaa. Waxaad ku yeelanaysaa intuu doona ha ahaado, ama ha yaraado, ama 10% ha ahaado, ama 0.1% ha ahaado. Marka shirkadda waxaa doonta kulahaw. Marka nidaamka noocaas ee shirkaddii aad qayb aad yeelanayso, aad wax ku lahaanayso, taas islaamku wuu ogol yahay. Marka waxaad eegaysaa uun shirkaddan aad saamigeeda iibsanaysaa ma tahay shirkad aana khamri ka ganacsanin. Sidoo kale waxaad iska eegaysaa shirkaddani ma tahay bangi ku shaqeeya ribo. Sidoo kale waxaad iska eegaysaa oo aadan share ka iibsanaynin oo saami aadan ka iibsanaynin shirkadaha filimada anshaxumada ah soo saara. Marka muhiimaddu waxa weeyaan shirkadda aad maal gashan baad iska eegaysaa. Haddii ay tahay shirkad shareecada islaamka aan jebinaynin, waad maal gashan kartaa. Sidoo kale haddii ganacsigaagu iyo waxaanaad maal gashanaysaa uu ku lug leeyahay speculationka, oo dabcan ah khamaarkii, oo anaguna stockska noocaasa dadka iibsadaa, stock ba hadda iibsanayaan, lacag qaaliyan way ku iibsanayaan, 2 daqiiqa kadib wixii haddana wuu laba dhacayaa uun. Marka waxyaabaha noocaasa ee khamaarka oo kale ah ee lagu khamaarayo islaamku ma ogola. Laakiin stock marketka kale in shareecada islaamka burinaynin waad maal gashan kartaa. Xataa anigan kula hadlaya stock marketka waan ku jiraa. Marka haddaan u imaado su-aashaada qaybtii ahayd future optionka, dabcan qaabka u shaqeeyna waan aqaanaa, kaasoo ah saamiga qayb kamid aad iibsanaysaa, saamigaa aad iibsatayna waad ku shaqaynaysaa. Waana ogahay in laguu ogol yahay inaad iibiso, waan aqaanaa, laakiin sidaadoo kale anu khabiir kuma ihi. Laakiin inaad la dhaqanto waxyaaba mustaqbal ah oo mustaqbalka dhici doona lama ogola. Laakiin haddana ganacsiyada la xidhiidha sida guryaha oo kale, tusaale ahaan stock waxaad iibsatay 10% ah oo guryaha la xidhiidhay, muddo kadibna guryihii haddana kacay, maadaama iyadoo la ogol yahay in la bixiyo si waqtiila ah in loo bixiyo oo waqti kasta inaad lacag go-an la bixiyo. Tusaale ahaan 2 sana lagu qabanayaa, hadda waxaa lagu oranayaa 10% bixi, 20 kale hadhow waad bixin doontaa. Inta kale haddaad u aragto inuu kor u kacay waad iibin kartaa. Ganacsiga noocaas isagu dhib ma leha. Laakiin stock marketka futureka la xidhiidhaa, qaab mustaqbalka la xidhiidhaa, qaabkanoo kale uma shaqeeyo, maadaama oodan wixii adigu aadan lahaanshiyihii aadan yeelanaynin oo uusan gacantaada soo gelaynin. Waayo lacagta qaybaad bixisaan, qaybta aad bixisana qof kalea kusoo taageeraya. Hadduu hoos u dhacna hedgingiiba dhacaya. Waxaan filaya inaad fahmayso hedginga. Marka dhammaan waxyaabaha noocan oo kale ay ganacsiga sidan u shaqeynaya islaamka lama ogola. Marka iminka haddaad dhahdo seen u joojiya, lacag baan ka helaa, waayo lacag badan ba halkaa iga soo gasha, inkastoo saad hore u sheegtay aad tiri haddii iminka aad ogaato inaad iska joojinayso. Anagu marka waxaan xiisanaa waxa weeye in adduunka iyo aakhirada labadaba aanu nabadgelyo aanu helno. Dabcan nabadda iyo nolosha aad helayso aakhiro ayaa ka fara badan ta adduunyada aad helayso. Marka qofku haddii uu helayo dakhli xalaal ah, insha Allah aakhiro iyo adduunba labadaba waa uu ku liibaani doonaa. Adigana insha Allah Ilahay waxaan kaaga baryaa aakhiro iyo adduunba inuu ku liibaaniyo.
Hope that answers the question.
Thanks a lot. Thanks for I appreciate for giving me so much of time, and definitely I will be following it strictly, sir. Thank you.
Yes, brother.
My name is Abhishek.
Magacaygu waa Abhishek. Markii aan 14 jir ahaa waxaan iskaga soo cararay qoyskayagii. Markaan qoyskayaga isku dhacnay kadib, intaas kadib nin Sacuudi Carabiyaan ah ayaa waxuu ii qaaday Kareela, wuxuuna i baray islaamnimada. Hadda muddo 2 sano ka hor ahaydna waxaan aqbalay islaamnimadii. Haddana islaamnimada waxaan ku qariyaa dhammaan dadkan oo dhan hortooda, waxaana leeyahay:
Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Takbir.
Your question, brother. Any question you have for Dr. Zakir?
No, sir.
Dr. Zakir ayaa hadalkaa aad tidhi faalle ka bixin doona. Dr. Zakir baa yidhi, walaal, waan ku soo dhoweynayaa, waxaana kugu hambalyaynayaa diinta nabadgelyada. Dabcan haddana waxaan ogaan karaa ninkaas Sacuudigii inuusan seef ku isticmaalin. Wax seef, walaal, miyuu ku isticmaalay?
Did he use any sword on you, brother?
No.
Any force?
No.
Any gun?
No. I accepted from my heart.
MashaAllah. Otherwise, the IB will question me. MashaAllah. I would like to give you a translation of the Quran.
Dr. Zakir ayaa yidhi, qur-aanku turjumaan ku siin doonaa haddaad stagekaad xaggan aad timaado, xaggan sare aad soo fuusho. Waayo hadda waxaan xasuustaa markii ugu horreysay aan khudbad sidan oo kale ah aan meel fagaara aan ka jeediyo, almost 8 sano ka hor hadda. Waxaa jirtay gabadh halkaa taagneed oo islaamnimada aqbashay. Dabcan wejigeedana ma arkaynin. Keliya dadkan wejigooda arkay waxay ahayn dadka halkan qaybta bidixda fadhiya uun. Maalintii ugu horreysay ee meel fagaaraha sidan oo kale aan qabanno, gabadhii ugu horreysay ee islaamnimada aqbashay, maalintaasoo maalin sabtiya ahayd, wejigeeda ma arkaynin. Markii dambe la weydiiyo, lagu yidhi, aaway qofta islaamnimada aqbashay? Waxaana ku yidhi, wejigeeda maba arkayninba. Waxaase laga yaabaa telefishinka inaad wejigeeda adu aad ka arkaysay, anuse laakiin ma arkaynin, maadaama dadka meesha fadhiya dad aad u fara badan ay ahaayeen. Dabcan marka halkaa waxaad ka dareemaysaan dadka islaamnimada aqbalaya inaan anagu aanan ku khasbin. Dabcan cod kugu khasbi kartaana ma jirto. Dabcan waddankeena aynu inagu leenahay aynu ku noolahayna, waddankeenan Indiya waxuu kamid yahay wadamada aadka u yar kuwaasoo dastuurkooda uu qorayo qof walbo Indiyaani wuxuu xaq u leeyahay diintiisa inuu ku dhaqmo oo uu faafiyo oo uu dadka ugu yeedho.
This country, India, is one of the few countries in the world in whose constitution is mentioned that every citizen of India has the right to preach, practice, and propagate his religion.
Saa darteed qof in diin lagu khasbaa dastuurka Indiya u yaala oo keliya ma mamnuucayo. Xataa islaamku ma ogolo in qof diinta lagu khasbo. Innaga waxayna saaran waxa weeyaan fariinta inaynu gudbino. Qofku markuu ku qanaco hadduu doono ha qaato, hadduu doono yuusan qaadanin.
Thank you, brother, for accepting the religion of peace. Thank you very much.
Yeah, any sister on the mic?
Good evening, sir. I'm Dr. Pooja. I'm a physiotherapist.
Khudbaddii hadda aad noo jeedinaysay erey kamid aan rabaa inaan soo qaato. Ereyadii aad tiri baan marka aan kulaba akhrinayaa, i dhegeyso. Waxaa tidhi, haddii qof walboo muslim ah uu noqdo xag jir, dhibaatooyinka bini'aadamku way xalismi doonaan. Marka waxaan jeclaan lahaa hadalka aad tidhi inaan ku saxo, inkastoon dareensanahay inaan aada uga yarahay inaan ku saxo, aad baan uga xumahay. Marka qaabkaan raba inaan kuu saxo waxa weeye, hadalkanaad tidhi waxaa fiicnaan lahayd inaad sidan u dhigto. Bal aan ku akhriyo qaabkaan jeclaan lahaa inaad u dhigtee. Qof walbaaba haddii uu noqdo xagjir, dhibaatooyinka bini'aadamku way xalismi lahaayeen. Marka inaad tidhaahdo qof walba oo qof walbaa hadduu noqdo muslim xagjir ah baa tiri, laakiin waxaad fiicnaan lahayd inaad dhahdo qof walbaaba, ama Hindu ha noqdo ama muslim ha noqdo ama Kristan ha noqdo, haddii uu xagjir noqdo dhibaatooyinka bini'aadamku way xalismi lahaayeen.
Dr. Pooja has asked a very good question.
Dr. Bush su-aal aad u wanaagsan bayna weydiisay. Marka walaal, haddii aan anigu aan khaldanahay, diyaar baan u ahay inaan qaato khaladka. Khudbadda marka aan khudbad walba oonu jeedino Peace TV aanu ka jeedino, sababtaanu su-aalaha uga dambaysiinaana waxa weeye haddii aanu khaldanay in nala saxo. Saasoo kale haddaan dhaho laba laba loo geeyo waa shan, haddaan dhaho waxaad xaq u leedahay inaad saxdo oo tiraahdo waa afar. Waayo bani aadan baan ahay, waan khaldami karayaa. Laakiin haddana bal falada aad bixisay aanu imaado. Marka maadaama anigu aan idhi haddii qofka muslimkii uu noqdo muslim xagjir ah, adduunyada dhibaatooyinka adduunyada yaallaa way xalismi lahaayeen. Adiguna waxaad tiri waxaa fiicnaan lahayd inaad dhahdo haddii qof walbaaba, ama Hinduu ha noqdo ama Kristan ha noqdo, uu xagjir noqdo, dhibaatooyinka baniaadamku way xalismi lahaayeen. Laakiin walaal, waxaan u malaynayaa hadalkayga baad khalad fahantay. Hadalkaygu sidaa aad adigu aad tiri oo keliya ma ahayn, ee hadalkan idhi waxau ahaa muslimka xagjirka ahi waxa weeye qofka xagjirka ku ah naxariista, qofka xagjirka ku ah daacadnimada, qofka xagjirka ku ah daacadnimada iyo cadaaladda. Sida aad iminka aad wax u dhigaysa, haddaynu wax u dhigna, wuxuu noqonayaa qofku qof xagjirnimo, qof xagjir ku ah tuuganimada. Marka haddii aan dhaho qofku hadduu xagjir noqdo dhibaatooyinka xalismaya, haddii aan dhaho oon inta aan ku daayo, qofka wax kufsanaya wuu igu farxayaa oo qof kufsiga xagjir ku ah buu noqonayaa. Marka walaal, waxaa laga yaabaa Carabiga iyo Ingiriishka aan isku daray inaad yar fahmi weyday. Anigu marka waxaan idhi oon isticmaalay muslim. Muslimkuna waxaa weeye qofka arrimihiisa oo dhan Ilaahay u dhiibta.
Gabadhii su-aasha weydiisa baa tiri, haddii uu Hinduuguna uu arrimihiisa Ilaahay u dhiibto. Dr. Zakir baa yidhi, okay, waad mahadsan tahay, isug haddaba. Marka waa horta su-aalaan ku weydiiye, waa maxay qeexitaanka ereyga Hinduu? Hinduu haddii aan kuu sheego, macnaheedu waxa weeye qofka waddanka Hindiya degan. Marka qeexitaanka haddii loo eego, xataa aniga ku hortaagan Hinduu baan ahay, ilaan Hindiyaan ku noolahay.
I'm a Hindu Muslim by geographical definition. But
Laakiin ereygan Hinduu markii ugu horreysay waxaa isticmaalay Carabta markii ay Indiya yimaadeen. Xataa anigu Sacuudiga markaan tago waxay dhahaan Hindi, Hindi bay dhahaan. Marka waxaad fahantaa horta Hinduu marka la yidhaahdo in laga wado qofka waddanka Indiya degan. Laakiin maanta waa la khalad fahmay oo ereyga Hinduu waxaa loo qaaday in loo qeexo sidii diin oo kale oo diin la dul saaro. Sida uu sheegay Swami Vivekananda, waxa uu yidhi dadka Indiyaanka ah waa in loogu yeedhaa Vedantisti, oo uu ka wado dadkii kitaabka Hinduuga ee Vedaska raacayay. Marka ereyga aad isticmaalayso ee Hinduu ahi, anigana xataa kula joogaa ee ku hortaagan waxaan ahay Hinduu Muslim ah baan ahay oo Hindiya degan. Marka waa la dhegeyso, haddii aad tahay qof Hinduu ah oo kitaabka Vedaska raacaya, dabcan waxaan filayaa haddaad hore usoo dhegeysatay khudbaddii hore aan kaga hadlayay waxyaabaha ay iskaga egyihiin Islaamka iyo Hinduusamku. Kitaabka Vedaskuna waxa uu ina leeyahay waa inaad aamintaa hal ilaah oo keliya. Kitaabka Vedaskana arrintaa waxaa lagu sheegay.
The Vedas say that you should believe in one God. If you follow the Vedas, it's mentioned in Upanishad, Chandogya Upanishad, chapter number 6, section number 2, verse number 1. It says that Ekam Evaadvitiyam.
Ekam Evaditiyam, Ilaahay waa keligii, wax labayaana ma jiro. Sidoo kale waxaa lagu sheegay kitaabka Yajurved cutubka 32aad aayadda 3aad, Natasma Batima Asti, Ilaahay wax sawir, taallo iyo macbad midna ma laha. Marka kitaabka Vedasku wuxuu inoo sheegayaa Ilaahay inuusan sawir iyo taallo iyo macbad midna lahayn. Marka haddii aad tahay Hinduuga waxyaabahan oo dhan aaminsan, sidoo kale kitaabka Hinduuga waxa uu sheegayaa in nebi kale uu iman doono. Waxuuna sheegayaa nebiga ugu dambeeya iman doona inuu noqon doono Nebi Maxamed sal ly salam. Arrintaana waxaa lagu sheegay kitaabka Kalki Avatar cutubka 2aad aayadda 5aad iyo aayadda 7aad iyo aayadda 9aad, aayadda 11aad iyo aayadda 15aad. Waxauna leeyahay Kalki Avatarka iman doona waxauu ku dhalan doonaa magaalada nabadda oo Maka ah. Aabihina waxau noqon doonaa Vishnu Yaas. Vishnu Yaas carabi dad u bedeshana waa Cabdullaahi, addoonka Ilaahay. Nebi Maxamedna aabihii waxaa la odhan jiray Cabdilaahi. Kitaabku waxa uuna leeyahay hooyadiina waxay noqon doontaa Sumathi. Sumathi haddaad carabi u bedeshana waa Aamina. Nebi Maxamed hooyadiina waxaa la odhan jiray Aamina. Waxa uuna leeyahay wuxuu dhalan doonaa 12-ka bisha Maadab. Waxaan ognahay Nebi Maxamed inuu dhashay 12-ka Rabiicul Awal. Waxuuna yeelan doonaa afar isaga matasha. Waxaan ognahay inuu lahaa afar khulafaa raashidiin. Marka hadda waan soo koobay, waan wadi karayaa uun. Waxaa jira khudbad aan ka jeediyey waxyaabaha Islaamka iyo Hinduusamku ay ka siman yihiin. Marka walaal, hadda waxaan ka odhan lahaa uun bal aynu isku waafaqno inuu jiro hal kitaab kaasoo ah hadalkii Ilaahay. Hadal saas markaan aan ku dhaho, dadka Hinduuga waxay odhanayaan, okay, kitaabka Vedaskaanu aaminsanahay inuu yahay hadalka Ilaahay. Muslimiintuna waxay odhanayaan kitaabka Qur-aankaanu aaminsanahay inuu yahay hadalka Ilaahay. Kiristankuna waxay odhanayaan Biblekaanu aaminsanahay inuu yahay kitaabkaasi hadalka Ilaahay. Marka haddaba aniguna waxaan ku leeyahay, haddaba haddii uu qolo walbaaba ay saa tidhi, bal aynu isku waafaqno kutubtan oo dhani waxyaabaha ay ka siman yihiin. Qur-aankuna waa uu leeyahay tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum, war bal waxaynu ka simanahay aynu isugu nimaadno. Waxyaabaha bal aynu ku kala duwannahay bal iyanaan hadda isku qabsanin, hadhow baynu ka hadli doonaa, ee bal hadda aynu isku waafaqno waxyaabaha aynu ka wada simannahay. Marka haddii aad eegto dhammaan diimaha waaweyn kutubtooda, dhammaantood waxay wada leeyihiin waa inaad aamintaa hal ilaah oo keliya. Sidoo kale dhammaan diimuhu waxay wada sheegeen nebiga ugu dambeeya iman doona. Xataa Bibleka waxaa lagu sheegay kitaabka Deuteronomy cutubka 18aad aayadda 18aad. Sidoo kale kitaabka Deuteronomy cutubka 18aad aayadda 19aad. Sidoo kale kitaabka Isaiah cutubka 29aad aayadda 12aad. Sidoo kale waxaa lagu sheegay kitaabka Song of Solomon cutubka 5aad aayadda 16aad. Sidoo kale Testamentka Cusub waxaa lagu sheegay kitaabka Gospel of John cutubka 14aad aayadda 16aad. Marka haddaan eegno dhammaan diimahan oo dhani, dhammaantood waxay wada sheegayaan inuu jiro hal ilaah oo keliya, ilaahaasoon sawir iyo taaliya macbad midna lahayn. Dhammaantoodna waxay ku wada baaqayaan nebiga ugu dambeeya ee iman doona, waa inay sheegayaan inuu Nebi Maxamed noqon doono. Marka dhammaan dadyago kala aaminsan diimaha waaweyni, maadaamaynu isku wada waafaqayno wixii dhammaan kutubteenu ay wada sheegayeen, dhammaanteen marka waxaanu isku wada waafaqaynaa inuu jiro hal ilaah oo keliya.
Ilaahaasoon sawir iyo talo macbad iyo midna lahayn, iyo nebiga lagu sii bishaareeyey oo noqon doona Nebi Maxamed. Intaas haddii aanu isla wada waafaqno, dadkaasina marka ay dhammaan arrimahooda dhan ay Ilaahay u wada dhiibtaan, dhammaan dhibaatooyinka bini'aadamku markaas ayay xalismi doontaa. Waxaan rajaynayaa su'aashaada ka jawaabay.
The problems of humanity will be solved. Hope that answers the question, sister.
Yeah, thank you, sir.
We have Brother Abhishek, who had just asked the previous question. He's already at the back of the stage and he doesn't want to miss the opportunity to receive Quran from Dr. Zakir Naik. We allow him to accept it. Takbir! The brother came at the back of the stage and he was requesting the volunteers, "I would like to receive." Alhamdulillah, we said we accept it. Yes, brother, the next question.
हाँ, जाकिर भाई।
Wadaadkana laba su'aalood buu weydiinayaa. Laba su'aalood markaa su'aal wuxuu ku weydiinaya af Hindi, su'aal af English buu ku weydiinayaa. Af Hindi buu ku hadlayaa, laakiin su'aashiisa waxaa soo koobi doona Dr. Zakir. Markuu ka jawaabay ayuu soo koobi doonaa. Markaas insha Allah su'aashiisa aynu fahmi doonaa. Bal aan dhegeysan horta su'aasha qaabku weydiinayo.
मैं हिंदी में क्वेश्चन करेगा। ये जो इधर बहुत मुस्लिम भाई और बहन है, तो उनका फीलिंग्स हर्ट होएगा तो मैं माफ़ी चाह। मेरा नाम है महेश मेहता और मैं बिजनेसमैन हूँ। ये जो कुरान है वो खुदा की भेजी हुई किताब नहीं है। क्यों? क्योंकि ये जो तौरेत, जबूर, इंजील जो भेजा, तौरेत मूसा अलैहिस्सलाम को भेजा, जबूर दाऊद अलैहिस्सलाम को भेजा और ईसा अलैहिस्सलाम को तो इंजील दिया। तो ये अभी जो प्रेजेंट फॉर्म में नहीं है तीनों किताब, ये लोग ने गड़बड़ कर दिया, ऐसा बोलते हैं मुस्लिम जो भी आप लोग। दूसरा बात ये भी है कि जो कुरान में people of the book, people of the book कई बार कहते हैं यहूदी लोग और ईसाई लोग को। तो जो अपना अल्लाह रहेगा तो खुद अपना मैसेज देगा, जैसा कृष्णा भगवत गीता में बोलता है ये करो ये नहीं करो। तो ये किताब कोई आदमी ने लिखा है और जो 25 जो प्रॉफेट्स हैं जो बाइबल में है पूरे, वो सब वही कुरान में है। तो ये क्या है, ये जो अभी जो इतना बड़ा अल्लाह है जो पूरा यूनिवर्स उसने बनाया है, तो ये बात नहीं बोलेगा कि ये यहूदी लोग ये ईसाई लोग, मतलब यहूदी ईसाई लोग को भी वो जानता था। ये आदमी का ही काम है मेरे हिसाब से, ऐसा मुझे लगता है। And I want to ask other question also. 1 minute. You know, I travel to so
Let him answer the first question, then we will allow you a second one, brother.
Walaalkay waan aqaanaa IRF wuxuu kasoo qaybgeli jiray ilaa 1991-kii. IRFna waa qofka fiidiyooyinka iyo buugta ugu faraha badan ka qaatay. Mahesh markaa su'aashiisu waxa weeye sida uu Qur'aanku uu sheegayo Towra, Zabuur, Injiil oo nebiyaasha kala duwanaa lagu soo dejiyey, Muuse, Ciise iyo ambiyadii kale lagu soo dejiyey, kuwaasay muslimiinta hadda jooga ay waqtigan ay u aaminsan yihiin inay isbedeleen oo la bedelay. Haddana saasay tahay, Qur'aanka dhexdiisa Qur'aanku marka uu ka hadlayo Yahuudda waxa uu yidhaahdaa yaa ahlal kitaab, dadkii kutubta la siiyeyow, isagoo Qur'aanku la hadlayo Yahuudda iyo Kiristanka. Marka Qur'aanka maadaama saa u hadlayo, miyaysan ka dhignayn Qur'aanka inuu bani aadam qoray? Ilan waxa uu leeyahay dadkii kitaabka la siiyeyow. Marka waxaad ku doodaysaa waxa weeye Qur'aanku sideebuu ula hadli karaa Yahuudda iyo Kiristanka? Walaal, marka horta haddaad iman lahayd khudbaddan aan maanta jeedinayo tii ka horreysay ee ciwaankeedu ahayd Qur'aanku ma hadalka Ilaahayba, horta khudbadda ma timaadayo, ma joogtay?
Is the Quran God's word? Were you there for the talk?
No, I was not.
Dabcan mawduuca haddaad joogi lahayd, mawduucana su'aashanaad i weydiinayso hadda si qoto dheer uga hadlaya. Marka haddii aan u imaado hadda su'aashanaad i weydiisay, waxaad leedahay Qur'aanku maadaama u hadlo oo uu dhaho dadkii kitaabka la siiyeyow, taas waxay ka dhigan tahay Qur'aanka inuu bini aadam qoray. Marka walaal, horta Qur'aanka haddaad falanqaysood eegto, saad horeba u sheegtay, Qur'aanka waxaa lagu sheegay horta 25 nebi iyo magac ahaan lagu sheegay. Ambiyada uu Ilaahay Qur'aanka ku sheegayna intooda ugu faraha badani waxay ahaayeen Yahuud. Ambiyadaas magacyadu Qur'aanka lagu sheegana sidoo kale Bibleka dadka eegto, isla magacyadaasoo kale Bibleka waad ku arkaysaa uun. Qur'aankuna inta ugu faraha badan waxa uu ka hadlaa Yahuudda. Ma taqaanaa sababta? Wuxuu ina tusinayaa reer Bani Israa'iil oo Yahuudda ahaa inuu Ilaahay waxyaabo fara badan oo wanaagsan uu u sameeyey. Oo Qur'aanku waxau dhahaa reer Bani Israa'iilow, miyaydaan ogeyn nicmooyinka iyo waxyaabaha wanaagsan oo Ilaahay idin sameeyey? Haddana waxaas iyo waxaas iyo waxaasaa baad samayseen. Marka dhammaan waxyaabahani waa tusaalayaal uu Ilaahay Qur'aanka inagu dhex siinayo. Wuxuuna inoo sheegayaa dadkan in nebiye hore loo soo diray, qayb kamidii ay diideen ambiyadii, kuwo kalena ay aqbaleen nebiyadii.
Marka tusaalahan siinaya, Qur-aanku wuxuu yidhahdaa: "Qul yaa ahlal kitaab", waxaad dhahdaa dadkii kitaabka la siiyeyow, "tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum", waxaynu ka simanahay aynu isugu nimaadno. U fiirsan marka markanoo kale Qur-aanku uu sidan u hadlayo, anaga muslimiinta abuu nala hadlaya oo uu noo sheegayaa. Waxa uuna na leeyahay: la hadla dadka kutubta la siiyey oo waxaad ku dhahdaan aynu isugu nimaadno waxaynu ka simannahay. Mar walba Qur-aanku uu leeyahay ahlal kitaab uu leeyahayna, waxa uu ka wadaa oo uu la hadlayaa Yahuudiya Nasaarada. Marka markanoo kale Ilaahay muslimiinta ayuu u sheegayaa inay la hadlaan dadka ahlu kitaabka ah. Sidoo kale Qur-aanku waxau yidhahdaa "yaa ahlal kitaab". Markuu saa u hadlayana kama dhigna uun Qur-aanka Carabta iyo muslimiinta unbaa lagu soo dejiyey, ee Qur-aanka cid kastaa loo soo dejiyo, cid kastuu la hadlayaabay ka dhigan tahay. Marka waxaad ogaataa Qur-aankan oo ah waxyigii ugu dambeeyey Ilaah uu soo dejiyey, muslimiinta iyo Carabta oo keliya looma soo dejinin ee dhammaan bani aadamka o dhan baa loo soo dejiyey. Waqtigaa marka dad badanoo xataa muslimiin ahi wixii hore usoo dhacay ee Yahuudda iyo Kristan kusoo dhacay maysan ogeyn, laakiin Qur-aanku markii looga warramay ee ay Qur-aankii baadheen, ay barteen, ayay ogaadeen waxa hore usoo dhacay. Sidoo kale Qur-aanku waxau ka hadlaa badanaa waxyaabaha mustaqbalka dhici doona. Marka waxaan dhan markaad eegto ead qiimayso, Qur-aanku marnaba ma noqonayo waxuu bani aadam uu qoray. Haddii aad faahfaahin intan ka dheera aad u baahan tahayna, waxaad daawan kartaa fideogii aan kaga hadlayay "Qur-aanku ma hadalkii Ilaahayba?" Waxaan rajeynaya soo sheeda inaan ka jawaabay.
For more details, you can refer to my talk, Is the Quran God's Word? Hope that answers the question.
One. I travel more than 55 countries.
Waxaan u safray in ka badan 55 wadan. Markaasaan ognahay Qur-aanka iyo xadiisku waxay mamnuucayaan in la caabudo sanamka, laakiin haddana haddaad eegto diimaha kale sida kiristaannimada iyo sidoo kale Buddhismka iyo sidoo kale diinta ay Chinesku aaminsan yihiin, Chinismka, iyo dhammaan diimaha kaleba haddaad eegto, dhammaantood waxa ay leeyihiin oo ay haystaan in sanam la caabudo. Marka saan ognahay muslimiintan adduunkan marka la qiimeeyo waa 15% ilaa 20 unbay ka yihiin adduunka marka la qiimeeyo. Marka sidee macquul ku tahay? Ma waxay ka dhigan tahay waxaasoo dada wada khaldan marka?
So all they are wrong.
Brother asked a very good question.
Ee walaalkeen su-aal wanaagsan bayna weydiiyey. Waxuuna yidhi muslimiintu celcelis ahaan waa 15% ilaa 20 weeyaan. Dadka qaar waxayba dhahaan 25%, laakiin waxa doontaba iska dheh. Waxaa kaloo yidhi Kiristanku markaa waxay caabudaan sanamka, sanam caabudkay sameeyaan. Sidoo kale Buddhismka iyaguna way caabudaan sanamka. Marka waxay sameynayaan ma khaladba walaal? Marka hore waxaad ogaataa farabadnida iyo meesha loo farabadan yahay Islaamka horta ma qiimeeya uun. Hadda tusaale ahaan dhowr boqol oo sano kahor dadku waxay aaminsanaayeen, dhammaan dadka adduunka jooga wax wada aaminsanaayeen oo ay odhan jireen adduunku iyo dhulku wuu fidsan yahay. Markaa bal walaal Maheesh, adaan su-aal ku weydiinayay, adduunkaadka hadda miyuu fidsan yahay adduunku?
The world is flat. Is the world flat, Brother Mahesh?
No.
Yeah. So majority people can be wrong. In Islam,
Marka Islaamka haddaad eegto farabadnida iyo meesha loo badan yahay badana ma guulaysato. Hadda tusaale ahaan America haddaad tagto, filimada anshaxumada ah waa la sharciyey oo waa la baneeyey. Marka walaal Maheesh, adigu ma aaminsan tahay hadda filimada anshaxumada ah?
Every Brother Mahesh?
I don't believe.
No, very good, very good human being.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay, waan kugu hambalyaynaya. Laakiin dadka inta ugu faraha badani ee reer galbeedka way aaminsan yihiin filimada anshaxumada ah. Marka mar walba meesha loo badan yahay iyo dadka fara badani mar walba ma guulaystaan. Sidoo kale hadda waxaa tiri Kiristanku waxay caabudaan sanamka, laakiin haddaba fiirso, diinta kiristaannimada sanam caabudku kuma jiro, laakiin dadka kiristanka ah baa ficilkaa sameeya. Marka haddaad Baybalka akhrido, dabcan waan aaminsanahay inaad kolley akhriday Baybalkee, sida lagu sheegay kitaabka Deuteronomiga cutubka shanaad aayadda toddobaad, sideedaad iyo sagaalaad, Ilaahay wax sawir iyo taallo ah looma samayn karo. Isla fariintaas kale haddana waxaa lagu soo celiyey kitaabka Exodus cutubka labaad aayadda saddexaad, afraad iyo shanaad. Isla saasoo kale sheegaysa Ilaahay inaan sawir loo samayn karin. Marka waad aragtaa Baybalku inuu xaaraantinimeynayo sanamka. Marka Kristankoo dhani sanamkaa ma wada sameeyaan adi, laakiin hadda waxaan u malaynayaa weli inaad xagga Baybalka inaad arday ka tahay oo weli aad baranaysee. Kiristanka qaybta Katoliga unbaa sanamka samaysa, laakiin Protestanku ma sameeyaan sanam caabudkaas. Sidoo kale Hinduugu sanamkaa way sameeyaan oo way caabudaan. Oo aniga haddana hadda ka horuu sheegay oo Hinduugu waxa kitaabka Hinduugu waxa uu leeyahay, kitaabka Vedasku, "Natasima batima asti", Ilaahay wax sawir taaliya macbad midna looma samayn karo.
Marka walaal, adigu sanamka ma caabudaa? Wuxuu yidhi haddaan samaynaya, haddaan caabudayaa. Marka kitaabka Vedaska ma raaca sida ayuu Dr. Zakir ku yidhi. Wuxuu yidhi sababtaan u caabuday sanamka waxa weeye waxaan raacsanahay dhammaan diimaha oo dhan, sababtoo ah dhammaantood waa isku wada mid. Marka Dr. Zakir, hadda waxaan kuu sheegaya Ilaahay wuu hurdaa, wax walbana isagaa abuuray, wax walbana wuu ogyahay. Marka Ilaahay wuxuu ogyahay diin walba inay doorkeedii ciyaarayso. Dr. Zakir baa yidhi okay walaal, hadda waxaad tidhi Ilaahay wuu hurdaa, laakiin su-aashanaad leedahay iyo hadalkanaad leedahay, Ilaahay Qur-aanka waxa uu ku yidhi Suuratu Baqara, suuradda labaad, aayadda 255aad: Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Aayaddaas waxaa sheegaysaa Ilaahay inaysan hurda qabanin oo uusan Ilaahay seexanin. Marka waxaad ogaataa Ilaahay inuusan u baahnayn inuu seexdo, laakiinse adiga iyo aniga u baahan nasiino iyo inaynu seexanno. Sidoo kale Ilaahay Qur-aanku waxau ku yidhi hadduu Ilaahay uu doonayo qof walba muslim buu ka dhigi lahaa. Hadduu Ilaahay marka wuxuu doonaya aad buu dhib yartahay, wax walba Ilahay wuxuu yidhahdaa kun, waxaasoo ahow, wixiina markaa wuu ahaadaa. Laakiin waxaad ogaataa adduunyadani inay imtixaan u tahay aakhirada. Qof walbana Ilahay wuu imtixaanaya. Adiga Ilahay imtixaan buu kaa qaadaya, aniga Ilahay imtixaan buu iga qaadaya. Hadduu Ilaahay uu doonaya markaa si dhib yar buu kaaga dhigi karaya qof aan sanam caabudaynin. Laakiin hadduu Ilaahay sidaa kaa dhigo, aw imtixaankii? Imtixaankuna waxa weeye Ilaahay ikhtiyaar buu ku siiyey, waxaad doonto samee baa lagu yidhi. Adduunyada intaad joogtana waa layna wada imtixaanaya. Marka hadda waxaad tiri ood sheegtay inaad diimaha o dhan wada raacayso, laakiin diin ma raacaysid oo Hinduugii ma raacsanid, islaamnimadiina ma raacaysid, kiristinimadii ma raacaysid, sidoo kale diintii Sikhismka ma raacaysid, walaa Buddhism xataa ma raacaysid. Xataa diinta Buddhismka oo sanamka ugu weyn samaysa, bal waxaad ii sheegtaa diinta Buddhismka kitaabkooda hal meel ama hal aayadoo sheegaysa in sanam la caabudo, sanam la samaysto, iyo xataa hal meel oo Buda uu ku yidhi taalla iyo sanam iyo macbad ii sameeya. Dabcan haddaad kutubtooda akhrido kama soo helaysid. Markaa bal waxaad ka soo qaadaa berrito haddii uu qof yimaado, qof muslimihi, oo uu taallo weyn uu Nebi Maxamed u sameeyo, waxaan odhanayaa waxaanuu qofkana sameynaya waa khalad baan odhanayaa, waayo rasuulku marna muunusan odhanin taallo weyne macbada ha lay dhiso. Marka qof wuxuu sameeyey oo khalad ah hadduu qof sameeyo ay dad badan ku raacaan, kama dhigna khaladkaa uu sameeyey waa sax. Marka dabcan horena waa u sheegay, haddii aad doonayso diin iyo waxa sheegaysa inaad fahanto, dadka raacsan lama eego ee kutubtaas waxa u qoran ee diintaas asalka oo baa la akhriyayoo la eegaa. Brother Mash, marka waxaan kuu sheegaya anigaa eegin kitaabka eeg, Qur-aanka akhri, kitaabka Hinduuga Vedaska akhri, kutubta akhri, markaasaa diinta iyo waxa sheegaysa aad fahmaysa. Hay, marka hadda haddaad tirahdo anu dhammaan diimaha yaan wada raacsanahay, midna ma raacsanin. Marka inaad tirahdo dhammaan diimaha raacsanay iska dhaaf, anu keliya waxaan ka codsanayaa bal diimahaasoo dhan waxay ka siman yihiin oo keliya un raac. Marka adigoon raacsanaynba xataa wixii ay ka sinaayeen, sideed odhanaysaa dhammaan diimaha dhan waan wada raacsanahay? Waxaan rajaynaya soo sheegay inaan ka jawaabay.
Yeah, good evening, doctor. My name is Jay Majithia. I have completed my engineering this year.
Waa markii igu horreysay aan kasoo qayb galo khudbadahaaga furaneed jeediso. Runtii aadna waan ugu khushuucay, waxaan aad uga helay aqoontaada dhammaan kutubta dhan u wada leedahay. Su-aashaan raba inaan ku weydiiyana waa su-aal siyaasadaysan oo xagga siyaasadda la xidhiidha. Waxaana jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, muslimiinta miyaad ku waanin lahayd inay raacaan dhammaan qawaaniinta uu dejiyey Mahatma Gandhi, tusaale ahaan xeerka rabshad la-aanta oo kale, kaasoo markii dambe sahlay inaynu Britishkii aynu xorriyaddeena ka qaadanno? Aniguna dabcan waan xushmeeyaa kutubta barakeysan sida Qur-aanka oo kale, Bhagavad Gitaaga iyo Baybalkaba. Haddana saasoo tahay anigu waxaan ahay Indiyaan. Sidaa darteed muslimiinta ma ku waanin lahayd inay raacaan xeerarka Mahatma Gandhi?
The brother asked the question that
Walaalkiin wuxuuna weydiiyey miyaan soo jeedinayaa muslimiintu inay raacaan qawaaniinta Mahatma Gandhi. Sidaa darteed haddaba haddaan kuu jawaabo, dhammaan xeerarka uu dejiyey Mahatma Gandhi, kuwaasoo waafaqsan Qur-aanka iyo kuwaasoo Ilaahayaga waafaqsan iyo inta waafaqsan hadaladii iyo axaadiistii rasuulka, dhib uma arko in la raaco. Muslimiintana waxaan leeyahay wada raaca. Tusaale ahaan dhaqdhaqaaqiisa Satyagraha ee la odhan jiray ee ka mid ahaa Mahatma Gandhi, ee Mahatma Gandhi ee odhan jiray rabshad la'aan iyo wax rabshada yaan la samaynin, arrintaasoo kale rasuulku waa uu sameeyey. Taasina kama dhigna rasuulku inuu Mahatma Gandhi uu kasoo koobiyey, laakiin Mahatma Gandhi ayaa kasoo koobiyey rasuulka oo rasuulka kaga dayday. Arrintaasna hadhow si fiican kugu sharaxi doono. Haddaad markaa eegto rasuulku waqtigii uu Maka joogay oo ahayd ku dhawaad 13kii sano ee hore ee waxyigu uu soo degayey, Dadkii muslimiinta ahaa ee wakhtigaa wuxuu u sheegay wax rabshad ayaan la samaynin. Muslimiintii wakhtigaana inay gacanka hadal sameeyaan umuusan ogolayn. Rasuulkuna wuxuu ku odhan jiray asxaabta wakhtigaas, jihaadkiinu waa inaad samirtaan. Mushrikiintii Maka ee wakhtigaasna waxay bartilmaameysan jireen muslimiinta daciifka ah, wayna dili jireen, wayna jir dili jireen. Ficilada markay sameeyaan, muslimiinta qaybta ka midka ah ee awoodda leh way xanaaqi jireen, waxayna odhan jireen, bal fiiri walaalahayagay dilayaane, aanu ka argoosana bay odhan jireen. Markaas ayuu rasuulkuna ku odhan jiray, jihaadkiinu waa inaad samirtaan. Markaa balo fiirso, qof awood leh oo dagaalami karaya oo lagu leeyahay adigoo awood leh ha dagaalaman, haddana markaas isxakameynaya, ishaynaya, qofkaas ayaa jihaadka dhabta ah sameynaya. Weliba asxaabtu markay waddada maraan iyagoo odhanaya keliya, waxaanu aaminsannahay alle xaq lagu caabudaa inuusan jirin alle mooye, waxaanu aaminsanahay Nebi Maxamed inuu rasuulku Ilaahi yahay, intaasoo keliya markay dhahaan, dadku waa ay dhagaxayn jireen waana caayi jireen. Xataa rasuulku markii uu Daayif tegay waa lasoo eriyo, waa lasoo dhagaxeeyey. Marka arrintan waxay ka mid ahayd istaraatiijiyadihii uu rasuulku uu sameeyey mid ka mid ah. Marka arrintii uu samayn jiray Mahatma Gandhi ee ahayd inaan wax gacanka hadalala aan la sameynin ahayd, waxay ku xidhnayd xaalad bay ku xidhnayd. Bal ka waran maanta haddaad dowladda Indiya aad u sheegto oo tidhaahdo gacanka hadal yaan la sameynin, xataa adoo arkaya qof wax dhacaya oo haddana aad tidhaahdo rabshad iyo gacanka hadal yaan la sameynin, haddana haddaad tidhahdo ka waran dowladdiina aad ku qanciso wax rabshada iyo gacanka hadal yaan la sameyninoo tuuga yaan la xidhin haddaad tidhahdo ka waran, ma shaqaynayso dabcan. Sidoo kale islaamka waxaa jira wax dulmi la yidhaahdo. Qofka dulmiga geenaysanayna waxaa la yidhahdaa dhaalim. Qofka dhaalimka markaa islaamka waxaa loo tixgeliyaa qofka dhaalimka ah waxaa kasii dhaalimsan qofka isagoo dulmigii joojin kara haddana joojin waaya. Rasuulku sal slam waxau yidhi xadiis ku jira Saxiix Muslimka, waxa uu ku yidhi, haddaad xumaan ku aad aragtaan gacantiina ku joojiya, oo qofkii xumaan arkaa gacantiisa ku joojiyo. Haddii aadan dulmiga iyo waxaa la sameynaya aadan gacan ku joojin karinna, carab ku joojiyo, ka hadal. Haddii aadan carab ku joojin karinna, qalbiga ka nac oo qalbiga ka nacbayso. Haddii aad marka aad qalbiga ka nacdashana, waxaad taagan tahay levelkii ugu hooseeyey xagga iimaanka. Markaa tusaale ahaan iminka waxaad aragtay, tusaale ahaan kufsi la geysanaya aragtay, xeerka Mahatma Gandhi haddaad u eegto wuxuu ku odhanayaa waxaad afka un ka tiraahdaa ha kufsanin, kufsiga jooji, ha kufsanin, intaasoo keliya dhab uu ku leeyahay. Laakiin islaamku wuxuu ku leeyahay haddaad awood leedahay waa inaad gacantaada ku joojisaa. Haddaadan awood lahayn bay noqotay oo daciif tahay, afka ku joojiyo, ka hadal maanta dhan. Haddaad marka u malaynayso haddaad hadalkaana aad tirahdana aad isleedahay adigu ku dili, haddaad isleedahayna ugu yaraan qalbiga ka naq. Marka mar walba xaaladday ku xidhan tahay, xaalad walbana istaraatiijiyad gaaray leedahay. Sidoo kale Nabi Maxamed markii uu Madiine tegey, waxaa jiray maruu heshiis la galay gaaladii Qurasheed. Heshiiskii markii dambe iyagaa buriyey, markii buriyena dagaal buu ku qaaday. Xataa haddaad dib u eegto taariikhyahanadii adduunka soo maray, tusaale ahaan Michael Hart oo kale, waxa uu qoray buug la yidhaahdo 100kii qof ee taariikhda caalamka ugu saameynta badnaa. 100kaa qofna qofkii ugu saameynta badnaa kaalinta koowaad waxa uu geliyey Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Marka halkan uga dan leeyahay waxa weeyaan 100kaa qof markii uu dhameeyey, dabcan Michael Hartina wuxuu ahaa taariikhyahan caana buu ahaa, waxa uu taxay dadyow kale oo iyaguna saameyn lahaa. Dadyowga kale ee magacaantooda uu sheegay waxa uu ku soo daray Mahatma Gandhi. Weliba wuxuu kusii daray, hadda u fiirso, waxa uu kusii daray hadalkiisaas, Mahatma Gandhi haddii uusan xataa isagu jiri lahayn, intii xorriyadda way qaadan lahayd oo Britishku waa uu ka tegi lahaa, taasoo ku caddaynaysa isaga la'aantii inay Hindiya ay xorriyad qaadan lahayd. U fiirsaada hadalkan yaa odhanaya, anigu hadalkan kuma leeyahy. Hadalkan waxaa qoray taariikhyahankii caanka ahaa ee Michael Hart. Marka hadda waad aragtaa labada aad rabto inaad isku beddesho heerkay kala taagan yihiin, waad aragtaa. Marka hadda mar walba ma odhan kartid waxaan wadayaa siyaasad rabshad la'aana oon gacadalkaadan la sameynin baan wadayaa, mar walba ma odhan karaysid. Mar walba waa inaad eegtaa xaaladda iyo waxa lagu jiro, waa inaad eegtaa. Mararka qaar xataa waxay nabaddu ku imanaysaa in gacanka hadal la sameeyo. Tusaale ahaan sida hadda wadan walba oo wadamada caalamka kamid ihi uu boolis u leeyahay, booliskaas waxaa loogu talagalay gacanka hadal inay sameeyaan si ay nabadda wadanka u sugaan. Waxaan rajaynaya su-aashaada inaan ka jawaabay. Wiilka su-aasha weydiiyay wuxuu yidhi, sidoo kale waxaan jeclaan lahaa muslimiinta inaan ku waaniyo, waxaad haystaan culimo waaweyn sida Dr. Zakir oo kale, markaa fadlan isagoo kale ku daydoo raaca. Dr. Zakir baa yidhi, waxaan ku xasuusin lahaa, waxaan odhan lahaa dhammaan muslimiintu ha ku daydaan oo ha raacaan Nebi Maxamed Iyo sidoo kale ha raacaan waxyiga ugu dambeeyey ee lasoo dejiyey oo ah Qur-aanka. Sidoo kale walaalka waxaan jeclaan lahaa muslimiinta ayuu kula dardaarmay. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa xataa adigu inaad ani adi raacdo, anigana aad igu raacdo wixii aan ku waafaqo Qur-aanka iyo sunnada Rasuulka sal ly slam. Haddiise aan waafaqi waayo Qur-aanka iyo xadiiskana, anihay raacin, iska kay tuura.
Yes, sister. The next question.
Assalamu alaikum. This is Bhageshri Sawan. I'm a non-Muslim. I want to accept Islam in front of everybody because I want all these people to be on my shahada on the day of judgment. Ashhadu anna ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadu Rasulullah.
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 MashaAllah, sister.
I think Dr. Zakir can pronounce it properly and she can repeat.
I feel If I say it and you can pronounce it, you can say Ashhadu Allah ilaha
Ashhadu anna ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan
illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Rasulullah.
I bear witness
I bear witness
that there is no God but Allah
there is no God but Allah and Prophet Muhammad, peace be upon him,
and Prophet Muhammad, peace be upon him, is the servant and messenger of Almighty God.
is the servant and messenger of Almighty God.
Welcome to the religion of peace, sister.
Takbir.
Thank you.
Takbir.
We find that in this 10-day conference that we have,
Dabcan waxaanu arkaynaa 10-kan cisho aynu halkan fagaarahan aynu khudbadan ka jeedinaynay, waxaa inoo muuqanaysay in dad aada u fara badan ay islaamnimada soo gelayaan. Dhammaan dadkaasina dhammaantood waxay ku wada qanceen diintan islaamka ahi inay tahay xalka keliya ee bini aadamka. Dabcan runtii anaguna aad baan ugu khushuucaynaa arrintaas.
Peace in this world and the next world, inshallah. Yes, sister, most
Any questions, sister? You're most welcome to ask.
This non-Muslim sister, she
Warqaddan waxaa soo qortay gabadhaan muslim ahayn, in wejigeeda la arkana way ka yar dhacaysaa, waana arday dhigata MBA-ga. Waxayna leedahay: Ilaahay muxuu isugu yeedhaa Allah, muxuu magacyo kale isugu yeedhi waayey? Walaashan su-aasheena weydiisay waxa weeyaan: Ilaahay muxuu Allah isugu yeedhaa oo magacyo kale isugu yeedhi waayey? Su-aashaasna jawaabteeda waxaa lagu bixiyey Suuratu Israa, suuradda 17aad, aayadda 110aad. Waxayna aayaddaasi leedahay: Qul idcu llaha aw idcu araxmaan ayamaa tadcuu falahu lasmaau alxusnaa. Ilaahay ugu yeedha Allah ama Arraxmaan, kaad ugu yeedhaanba ha noqotee, Ilaahay waxa uu leeyahay magacyaal wanaagsan. Marka Ilaahay magac walba waad ugu yeedhi kartaa, laakiin magacaad ugu yeedhaysaa waa inuu noqdaa magac qurux badan oo wanaagsan, waa inuu noqdaa magacuu Ilaahay isagu isugu yeedhay. Waxaana jira ugu yaraan 99 magac oo Ilaahay loogu yeedho oo lainoogu sheegay Qur-aanka iyo axaadiista. Marka Ilaahay inuu leeyahay magacyaal wanaagsan, Suuratu Israa, suuradda 17aad, aayadda 110aad oo keliya laguma sheegin. Sidoo kale waxaa lagu sheegay Suuratu Daaha, suuradda 20aad, aayadda 8aad, iyo Suuratu Acraaf, suuradda 7aad, aayadda 180aad, iyo sidoo kale Suuratu Alxashar, suuradda 59aad, aayadda 24aad. Haddaba annagu haddaan muslimiin nahay, maxaanu badanaa u jeclaysanaa inaanu isticmaalno kelmadda Allah oo aanu u isticmaali weynay kelmaddaasoo la micneeyey? Marka Ingiriish loo bedelo, tusaale ahaan God oo kale, maxaanu u isticmaali weynay? Sababta marka haddaan walaal kuu sheega waxa weeyaan, hadda tusaale ahaan ereyga God oo kale haddaad s ku darto, waxay noqonaysaa gods oo ah ilaah jamacyo ah, macnaha ilaahyo badana. Laakiin ereyga Allah wax lamid ahi ma jiro. Xataa Qur-aanku waxau yidhaahdaa: Qul huwa Allaahu axad. Taasina waa sababta haddaanu muslim nahay aanu u doorbidno mar walba kelmadda Allah inaan isticmaalno. Sidoo kale kelmaddan Allah dhammaan diimaha inta waaweyn badanaa waa lagu sheegay. Tusaale ahaan kitaabka Sika haddaad akhrido, magacyada Ilaah loo tiiriyo waxaa ku jirta Allah. Sidoo kale haddaad Kiristaanka kitaabkooda akhrido, Bibleka haddaad akhrido, kitaabka Gospel of Mark, cutubka 15aad, aayadda 34aad, iyo sidoo kale kitaabka Gospel of Matthew, cutubka 27aad, aayadda 46aad, xataa halkaas Allah waa lagu sheegay. Halkaas haddii af Carabi intaas loo bedelana, waxay macnaheedu waxay noqonaysaa oo Carabi ahaan ay ku noqonaysaa Allah Allah lama taraqtani. Sidoo kale weliba haddaad Cofield Dictionary akhrido, halkaas markuu ku dhawaaqayo wuxuu ugu dhawaaqayaa Allah oo ALLAH. Marka Allah, kelmadda Allah xataa Bibleka waa lagu sheegay, xataa kitaabka Hinduuga Vedaska waa lagu sheegay.
Marka magacan Allah haddaad diimaha waaweyn saas u fiiriso, waa lagu wada sheegay, waana magacuu Ilaahay iska leeyahay. Waxaan rajeynaya su-aashaada inaan ka jawaabay.
Of the true Almighty God. Hope that answers the question.
Yes, brother.
मैं doctor Balwant Shastri.
Qofkan kalena af Hindi buu ku hadlayaa, laakiin Doctor Zakir markuu ka jawaabay ayuu soo koobi doonaa su-aashiisa. Bal markaasaan eegi doonaa.
Bihar प्रवासी संघ के मैं राष्ट्रीय अध्यक्ष हूँ और बम्बे में बहुत दिन से रह रहा हूँ। आज वो हाशमी आजमी साहब भी हम लोगों के पहचानते हैं, कई बार मुलाकात करते हैं। आपके अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन में आने के सौभाग्य प्राप्त हुआ, इसके लिए सभी भाइयों को मेरा तरफ से नमस्कार।
शुक्रिया।
मैं एक चीज़ बहुत उत्सुकता बस मैं कहना चाहता हूँ कि हिंदू फिलोसफी के अंदर में वसुधैव कुटुंबकम, वसुधैव कुटुंबकम, पूरा पृथ्वी मेरा कुटुंब है, परिवार है, ऐसा हिंदू फिलोसफी में कहा है। और सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामया, मतलब सब सुखी हो, सब आनंदित रहे और सब अपने रोजी रोटी कमाते हुए खूब आनंद से रहे। यह संदेश हमारे हिंदू फिलोसफी में दिया है। मेरे ख्याल से आपके फिलोसफी में भी, आपके दर्शन शास्त्र में भी इसी तरह के संदेश होगा और इस संदेश को आप लोगों ने समय समय से प्रचार भी किया है। लेकिन एक आश्चर्य के साथ में और उत्सुकता बस मैं आपको इंगित करके कहना चाहता हूं कि या तो आप लोगों ने कुरान के सही माने को सही तरीका से विश्व लेवल में रखे नहीं, या कुरान के संदेश को यदि आप रखे तो समझने वाला कितना समझा। दूसरी बात यह है कि आज पूरे विश्व के अंदर में जितनी प्रतिष्ठा की नज़र से कुरान और इस्लाम को जो पहले देखा जाता था, कुछ वर्षों से उसमें कमी आई है, जैसे कट्टरपंथी, चरमपंथी, आतंकवाद और कहीं ना कहीं, तो मैं क्या समझूं, या आपके प्रस्ताव रखने में गलती हुई है या कुरान के सही संदेश पहुंचाया नहीं गया, या हम इस संदेश में पड़े हुए हैं कि जो इतना बड़ा कुरान जो भाईचारा के संदेश फैला रहा है, चारों तरफ शांति का पैगाम देना चाहता है, वह आज विश्व लेवल में और उसकी छवि क्या है? धन्यवाद।
The brother asked a very good important question. He has said that in Hindu philosophy we believe